Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo horkacaya guddoomiyaha garabkaasi Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa sheegay inay taageersan eediimihii uu guddoomiyaha xisbiga Wadani uu jeediyey xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona mar kale ku celiyeen heshiiska shirkadda DP World ee maalgelinta tekada magaalada Berbera ay kala saxdeen dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya.
Waxaanuu ahaa heshiiskaas mid ay saxeexday dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka. Xog ahaana xisbiga Waddani intaaba intuu ka qaylinayay sida fiintu waxay ahayd madmadowga maanta soo baxay inuu marun soo bixi doono Kulmiya uu maanta sameeyey. Dhallinyaradu maanta waa miisaanka koowaad ee qarankani leeyahay. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa dhallinta qaranku leeyahay ee xisbiyada oo dhan ku jirta inay dhugtaan halista ay qaranka daaqayaan iyo dekedda Berbera heshiiska dowladda Soomaaliya ay u saxeexday ee iyagu mas-uulkiiyo wakiilka uga ahaayeen, innaguna aynu lahayn sawirkiiyo dilaalka budhcadda bahalowday ee qarankan boobtay. Dhallinyarooy, haddii aynaan dareemin haddii aanay dareemin inaynu awooddeenna iyo codkeenna aynu midayno, cududeennana aynu kaga hor tagno heshiisku sheegga uu Xasan Sheekh saxeexay, waxaa dhici doona dhaxal wareego kuwa ka sii daran. Siilaanyo waa in laga daba tagaa oo lala xisaabtamaa. Madaxweynaha maanta talada hayaa marag buu ka ahaa hadimooyinka xukuumadda xisbiga Kulmiye ee ay soo fashay, dabaninada laynoo maleegay iyo khiyaamada qaranka. Haddii aanu kula socon, waa inuu qaadaa tallaabo deg deg ah oo aan ka ahayn jawaab been ah.
Taageerid aanu la garab taaganahay guddoomiyaha xisbiga go-aankii taariikhigaa uu ka qaatay maalintii dhoweyd arrimaha DP World. Dulmiga intaa leeg dhallinyaradu qabto ayay haddana qaranka u keliya ku eeganaysa in qarankooda ay dul joogto oo ilaashato. Maantana qarankaysaa u dul taagnaayeen inay ku dayacnaayeen ayaa haddana lagu dul kireeyey oo lagu dul iibsaday.
Waxaan qabaa madaxweyne damiir leh, nin qalbigiisii niyaddiisu qoyan tahay, malaakumuu sii jiran xaaladan maanta dalkan marayo. Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane Cornel, waxay maanta ku fashilantay 120-ka, 220-ka cishe aad joogtay taladii qaranka u haysay. Waxaanu aragnaa halkan maanta wax marayaan, kumana sii aamini karno, kumana sii eegi karno xaaladan dalku maraya.
Taasna waxaa dhacday khiyaamo qaran, waxaa dhacday kutumasho sharci oo madaxweynuhu iyo magaranaysaay madaxweynihii hore, labadii madaxweyne kala dambeeyey, waxay sameeyeen kutumasho sharci oo xaqiiq dhab ah